Waxaa kale oo shirkaasi dhammaadkiisa aan isugu imaanay dhammaan wasiirada ka socotay iyo representativeka ka socday maamul goboleedyada, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Dhammaantood halkan ayaan ku kulannay iyo qof alla qofkii ay khuseysay xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaan waan kulannay. Kulankeenana wuxuu ku saabsanaa sidii loo xakameyn lahaa socdaalka aanan muhiimka ahayn, dadka soo gelaya waddanka, ka soo gelaya xuduudaha, wixii aan ka samayn lahayn strategy midaysan inaan ka samayno, innaga oo ka taxadarayna faafitaanka cudurkan coronavirus. Sida aada la socotiin, cudurkan originkiisa ma aha waddankeena iyo Africa midnaba ma aha, meel ayuu kasoo bilowday, laakiin wuxuu ku yimid waddamadan kale, socdaal ayuu ku yimid. Marka waxaan doonaynaa in socdaalka aan xakameyno innaga oo aanan albaabadoo dhan aan xirin. Marka talo dheer ayaan galnay, muddo dhowr saacadood ayay wada hadlaynay. Waxaana ku heshiinay oon soo saari doonaa, insha Allah tacaala, qodobo muhiim u ah, innaga oo ka fikirayna sidii ummadda Soomaaliyeed wax alla wixii muhiim ah inay isku socdaan isugu socon lahaayeen, innaga oo diyaaradaha dhammaantood aanan la xanibin, haddana sidii loo ilaalin lahaa cudurkaasi ee coronavirus. Waxaa cad in xuduudo dheer aan la leenahay wadamo kala duwan, dhinaca badda iyo dhinaca dhulka intaba. Intaasi intii ka soo galo qof u soo tahriibay waddankiisii, qof waddankiisii yimid, xakameyntiisa waad ogtihiin way adag tahay, laakiin sidii aan cudurkana ku xakameyn lahayn iyada oo dadkiina ay waddankooda imanayaan. Marka waxaan runtii ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee jooga waddamada dariska ah ama xuduudaha isticmaalaya inay ka soo galaan, in ay joogaan meelaha ay joogaan inta cudurkani runtii uu socdo, oo aan ilaalino socodka, aan yareyno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xamuulka aanan ahayn raashiin iyo dawo, iyagana xuduudaha intuu kasoo galo waddanka dhexdiisa rabo inuu si local ah uu u socdo, isagana shuruuc ayaa ka degan, shuruucdaas ayaa marsiinaynaa. Kuwa badda ku mashquulsan in ay keenaan xamuul aanan ahayn raashiin iyo dawo, iyagana sidoo kale. Hadda oo kale xilligan waa xilli adag, waxaa loo baahan yahay in la xakameeyo waxyaabaha aanan muhiimka ahayn oo cudurna inoo keeni kara dhammaanteen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaantood isgarab istaagaan xilligan runtii, sida ay hadda maamul goboleedyada iyo inta hay-ad ay shaqeyso ay arrintani khuseyso oo dhan ay u samaysteen xiriir joogto ah oo ka baxsan siyaasadda, wada shaqeyn iyo ilaalinta amniga iyo caafimaadka dalkeena iyo dadkeena aan ka shaqeynayno. Sidaasoo kale dadweynahana inay noo garab istaagaan oo xamuulka noo soo gelaya waddankeena micnaha lahayn inaan iska ilaalino. Xidi xun baa lagu jiraa, cudurkan iskama celin karno, waad ogtihiin, Ilaahun baa naga celin karaa. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay xamuulkaasna naga ilaaliyaan, iyagana socodka ay naga yareeyaan, si shaqadeenna ay inoogu fududaato. Wax alla wixii kale ee kasoo baxay heshiiskaasna waan soo saari doonaa, laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay oon welina arag wada shaqaynta rasmiga ah ee daahfuran ee ka dhexeeya hay-adaha ay khuseysay iyo maamul goboleedyada iyo wasaaradaha oo dhan ee ay khuseysay ayaan runtii aad ugu faraxsannahay. Insha Allah tacaala waana soo saari doonaa iyada oo qoraal ah wixii heshiiskaasi kasoo baxay.